Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan isla meel baa dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Kusoo qaadan doonaa kulmadii xal ciyaar, waxaa lagu soo qaadan doonaa Mo Salah sii joogi doona kooxda Liverpool. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkan nagala socotaan waa Canbabi Channel. Subscribe leh, share noo saare koo mahadsan. Haddaan ku bilaabno kulmadii xal laga ciyaar xulalka, xulka Argentine ee Lionel Messi uu kabtan ku yahay way guuleysteen. Marka taageerayaasha Messi dhammaantiin hambali ayaan leeyahay. Dhanka kale, qaanuunta Yurub soo aadna, Faransa waa guuleysatay. Marka inkastoo kale Mbappe oo xulkiisa Faransiiska uusan gool dhalin, way guuleysteen. Marka xulka Faransiiska dadka taageera Soomaalida hambaliyaan leeyahay meel baa joogtaan. Dhanka kale, Denmark iyadana way guuleysatay, hambalyaan leeyahay taageerasha Denmark. Dhanka kale, Holland ee Gakpo iyo xilliga ay u ciyaaraan Van Dijk way guuleysteen, iyakana guul bay gaareen, hambalyaan leeyahay taageerasha Holland. Marka xidiga Barca u ciyaaray Robert Lewandowski xulkiisana uu guuleystay Poland. Marka hambalyaan leeyahay xulkaasba xulkii baa la ciyaaray. Marka kooxaha dee markii dee waa hadda way kooxaha horyaalada lama ciyaari doono, xulal baa la aaday. Marka xulalkii dee ugu dambeyn xulalka way furmeen oo kala ciyaaray, waa la Euro sariirkiis baa la ciyaarayaa. Marka xulal badan baa guuleystay. Portugal baa sugi doonaa dee xulka Cristiano. Marka Messi oo aragnay. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha xulkaas taageer dhammaantiin. Dhanka kale haddaan fiirino, Mo Salah ugu dambeyn wuxuu sii joogi doonaa Liverpool. Suuqa Sacuudiga waa xirmay, Liverpoolna waxay ku guuleystay inay ceshato Mo Salah. Mo Salah taageerayaasha Liverpool wuxuu tusay inay Liverpool lacagtii Liverpool qiimo badan tahay. Marka taageerayaasha Reds meel baad joogtaan, hambalyaan leeyahay. Mo Salahne waa xidig dhiig Liverpool ku jiro. Marka Salah aamusnaantiisa iyo wakiilka Salah iyo wakiilka Salah iyo asaga wakiilka Salah dee ninka oo wakiilka asaga oo ah iyo Mo Salah dee aamusnaantooda laguma xumaan oo lagu kamuusan tegin kooxda Liverpool. Aamusnaantooda dee aqli baa ugu jiray, waxay sii joogeen Liverpool, dee kamuusan tegin Mo Salah. Marka Mo Salah Liverpool champion buu kula guuleystay, Premier League buu kula guuleystay. Marka taageerayaasha Reds ugu dambeyn waad guuleysateen, hambalyaan leeyahay. Hadduu Mo Salah inay joogaba, hadduu inka tagi lahaa dee wadna xanuun bay ku ahaa lahayd. Marka muuqaalka share gareeya, subscribe saari gareeya muuqaalka muuqaale inta kulmi doona, sidaas nabadgelyo.